Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Wadanka TV. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo Muqdisho yimid, war cusubna soo saaray. Wasiir Odowa oo ka hadlay xaaladaha akiran ee ka jira maamulka Galmudug. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo qaadacday shir ka dhacaya Nairobi oo ay isugu imaan lahaayeen dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo u muuqda inuu bedelay qorshihiisa maamulka Galmudug. Soomaaliya oo qaadacday tallaabo ka dhan ah Kenya oo ku saabsan in loo ogolaaday dowladda Kenya inay ilaaliso xeebaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaa si kulul uga hadlay sababta aysan usoo buuxsameen kooramka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ciidamada ammaanka Itoobiyana waxaa gacanta ay ku dhigeen askari ku eedeysan inuu toogtay taliyihii guud ee ciidamada Etoobiya. Warkii oo fidsan. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa Muqdisho gaaray, isagoona war cusub soo saaray. Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa xafiiska howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, ayaa waxa uu gaaray magaalada Muqdisho. James Swan ayaa waxa uu yimid magaalada Muqdisho si uu la wareego waajibaadka xilkiisa, isagoo ah wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay SRSG u qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa xafiiska howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Diblomaasiga rugcadaaga ah ee u dhashay dalka Mareykanka ayaa xilkan loo magacaabay 30-kii May 2019-ka, wuxuuna Qaramada Midoobay kusoo biirinayaa khibrad baaxad ballaaran oo uu u leeyahay dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya. Howshii ugu horeysay ee uu Soomaaliya ka qabtay waxay ahayd 25 sano ka hor, markaas oo uu ahaa sarkaal qaabilsan arrimaha siyaasadda oo ka tirsanaa xafiiska ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya sanadkii 1994-tii ilaa iyo 1996-dii. Waqtiyadii u dambeeyey, Mr Swan ayaa shaqeynayay isagoo ahaa ku-xigeenka kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka u qaabilsan arrimaha Afrika. Muddadii 2007-dii 2008-dii wuxuu soo noqday danjiraha dowladda Mareykanka u qaabilsan Jabuuti. Muddadii u dhexeysay 2008-dii ilaa iyo 2011-kii wuxuu sidoo kale noqday wakiilka gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya. 2011-kii ilaa iyo 2013-kii wuxuu soo dhamaystay xirfadiisa shaqo oo uu ka hayay wasaaradda arrimaha dibadda ah ee uu ka ahaa danjiraha Mareykanka u qaabilsan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, isagoo xilkaasi hayay laga bilaabo 2013-kii ilaa iyo 2016-kii. Waxaan rajeynayaa inaan mar kale aan la shaqeeyo dadka Soomaaliyeed ee adkeysiga leh oo aan si iskaashi leh ula shaqeeyo madaxdooda, ayuu yiri James Swan. Khibradeydii hore ee Soomaaliya waxay ahayd mid quseysay xil laba geesood ah, laakiin hadda waxaa sharaf ii ah oo mas-uuliyad iga saaran tahay inaan dalka wakiil uga noqdo Qaramada Midoobay iyo weliba guud ahaan beesha caalamka. Waxaana ku faraxsanahay wada shaqeynta aan la yeelanayo saaxiibada dalka iyo kuwa caalamka si loo gaaro horumar waara oo ku aadan nabadda iyo barwaaqada, sida ay dadkuba u arki karaan inay tahay in Soomaaliya ay tahay meel muhiim ah. James Swan ayaa waxaa looga fadhiyaa in isbeddel badan uu ku sameeyo xiriirka u dhexeeya Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona bishii Janaayo ee sanadkan 2019-ka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka ceerisay guud ahaanba dalka Soomaaliya Nicholas Haysom oo ahaa wakiilkii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay in uu gudaha usoo galay arrimaha gaarka ah ee Soomaaliya, taasi oo xadgudub ku ah madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliyeed. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la ogaaday inay wado tallaabo ka dhana go-aan dowladda Kenya loogu ogolaaday in ay ilaaliso xeebaha Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya waxa ay shaacisay inay si weyn uga soo horjeedo in Kenya ay hogaamiso la dagaalanka kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Wasiir Axmed Ciise Cawad oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa sheegay in go-aanka kooxda xiriirka Soomaaliya ay ku doorteen Kenya uusan u qalmin Soomaaliya, islamarkaana aysan u hogaansami doonin. Sidoo kale wasiirka ayaa xusay in haatan ururka xiriirka Soomaaliya ee la dagaalanka burcadbadeeda uu dhammaaday waqtigiisa isaga oo guuleystay. Cawad ayaa intaasi ku daray inaysan jirin burcadbadeed lala dagaalamo, islamarkaana gebi ahaanba laga takhalusay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in Kenya iyo Soomaaliya haatan uu ka dhexeeyo muran dhinaca badda ah, sidaa darteedna aysan suuragal ahayn Kenya inay qaadato hoggaankaasi. Ugu dambeyn waxa uu beeniyey ciidamo Kenyaan ah inay ilaaliyaan biyaha Soomaaliya, balse waxa uu sheegay in ciidamo isku dhaf ah oo ka socda urur ay yihiin ciidamada shaqadaasi qabanaya. Hase ahaatee wasiirka ayaa ku adkaystay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan go'aankaasi qaadanaynin. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay qaadacday shir ka dhacaya magaalada Nairobi oo qorshihiisa uu ahaa in maanta uu furmo. Shirkaasi waxaa isugu imaan lahaa mas'uuliyiin ka kala socda Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaadacday shir maanta lagu waday inuu ka furmo magaalada Nairobi oo ay isugu imaan lahaayeen wadahadal toos ah mas'uuliyiin kala matalaya Soomaaliya iyo Somaliland. Agaasimaha guud ee Villa Soomaaliya Dr. Nuur Diiriye ayaa waxa uu yidhi dowladda federaalk Soomaaliya kama qaybgalayso shirka la sheegay inuu Nairobi ka dhacayo, balse waxay xaqiijinaysaa inay diyaar u tahay wadahadallo midho dhal ah oo lala furo Somaliland marka goobta, ajendaha iyo ka qaybgalayaashaba lagu heshiiyo. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey xarunta Center for Humanitarian Dialogue. Sidoo kale waxaa ka qaybgeli lahaa mas'uuliyiin ka socda beesha caalamka. Hadalka Fuursade ayaa imaanaya iyada oo saacadihii lasoo dhaafay ay jireen warar sheegayay in wakiilo ka kala socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi, islamarkaana shirar kala duwan oo quseeya arrimaha gaarka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ka dhici doonaan guud ahaanba magaalada Nairobi, iyadoona shirarkan ay daba socon lahaayeen shirar horey ay u yeesheen Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana muddooyinkan gebi ahaanba istaagay shirarkii labada dhinac ay ku wada hadlayeen. Markana Galmudug, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ku dhawaaqay in la qabanayo doorashooyinka maamulka Galmudug xilli uu ka hadlayay magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ku dhawaaqay in doorashada madaxweyne iyo midda baarlamaan ee Galmudug lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galgaduud. Go-aanka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sii xoojinayaa midkii wasaaradda arrimaha gudaha oo horey u go'aamisay in doorashada lagu qabanayo magaaladaasi. Kheyre oo fagaaro kula hadlayay shacabka Dhuusamareeb ayaa sheegay in uu u yimid Galmudug inuu kala shaqeeyo dhismaha maamul loo dhan yahay. Sidoo kale Kheyre ayaa ugu baaqay dhammaan dadka kasoo jeeda gobolada Mudug iyo Galgaduud inay soo tagaan dhismaha iyo horumarka maamulkaasi. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa imaanaya iyadoo uu si weyn tallaabadani uga soo horjeedo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo ku sugan magaalada Cadaado. Xaaf ayaa doonaya in doorashada lagu qabto magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Saldhigga muranka iyo meesha laysku hayo ayaa ah in lagu qabanayo doorashada magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Hase ahaatee waxaa muuqata in dowladda federaalk Soomaaliya weli dad badan ay dhaliilsan yihiin siyaasadda ay ku wajahayso ismaandhaafka u dhexeeya hogaanka Galmudug, waxaana mar kale Galmudug ay u muuqataa in ay laba u kala jabeen, iyadoona madaxweyne Xaaf aan la ogaan karin sida rasmiga ah ee uga dabaalan doono xaaladda cakiran ee mar kale soo wajihi karta. Hase ahaatee waxaa muuqata in xilliga harsan aan si rasmi ah loo qaban karin doorasho baarlamaan iyo mid madaxweyne, hase iyadoona dadka siyaasadda u dhunduleela ay il gaara ku eegi doonaan maalmahana soo aadan waxaa iska bedela qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaanka maamulka Galmudug. Odowaa waxa uu war culus ka soo saaray xiisadda ka taagan Galmudug iyo cidda sida rasmiga ah uga dambeysa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ayaa si kulul uga hadlay xaaladda cakiran ee haatan ka taagan maamul goboleedka Galmudug. Xildhibaanka ayaa sheegay in xiisadda Galmudug ay mareyso meeshii ugu darneed, loona baahan yahay in la badbaadiyo sida uu hadalka uu dhigay. Odowaa ayaa xusay inay muhiim tahay in loo turo maamulkaasi iyo shacabka ku dhaqan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray xildhibaanka ayaa waxa uu u soo jeediyey ilaa iyo saddex qodob oo uu tilmaamay in xal ay u noqon karaan xiisadda ka taagan guud ahaanba gobolada Mudug iyo Galgaduud ee laysku yiraahdo Galmudug. Dowladda Soomaaliya iyo madaxda Galmudug ayuuna ka dalbaday inay dhaqan geliyaan fulinta qodobadaasi kala ah. Qodobka koowaad ayuu ku sheegay in dadka Deegaankan wada degani wadatashi nabadeed oo loogu raadinayo isfaham siyaasadeed loo raadiyo, in dowladda federaalka ahi ahaato doorkeeda isu soo dhoweyn iyo in ay isu soo jiido dhammaan dadka deegaanka, in doorashada hoggaan cusub loo wada qabto iyadoo la wada dhan yahay oo aan magaalooyin iyo koox gaar ahi waxba isbidin. Xildhibaan Odowaa ayaa ka mid ah xubnaha ku baxay xiisada ka taagan gobolka Galmudug, waxaana haatan muuqataa in weli Galmudug ay sabeyneyso bad dhexdeeda, waxaana lagu eedeynayaa dowladda federaalk Soomaaliya in ay mas-uul ka tahay caqabadaha halkaasi ka jira. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu si weyn u dhaliilay sababta baarlamaanka federaalk Soomaaliya inta badan aysan u buuxin kooramyada. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si aad ah u naqdiya dowladda Soomaaliya ayaa su-aal ka keenay sababta kooram loogu laayahay kulamada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa sheegay in baarlamaanka uu ku dhacay macno iyo miisaan beel. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay meesha ka baxday awooddii ay lahaayeen ee isla xisaabtanka quseysay. Kulamadii ugu dambeeyey ee golaha shacabka ayaa inta badan baaqday kadib markii ay soo xaadiri waayeen inta badan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa dhanka kale uu ka codsaday guud ahaanba madaxda dowladda federaalk Soomaaliya inay tixgeliyaan sharciyada, islamarkaana marnaba aan lagu fududaadin sida uu hadalka u dhigay in lagu tagrifalo awoodda baarlamaanka, isagoo usoo jeediyey baarlamaanka guud ahaanba inay awoodooda ilaashadaan. Guddoomiyaha diidan in xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa loo qabtay muddo 72 saacadood ah inuu uga guuro xarunta gobolka Hiiraan. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo loo qabtay muddo 72 saacadood ah si uu uga guuro xarunta maamulka gobolka Hiiraan oo uu degan yahay. Kulan ay shalay yeesheen saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM, dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabelle ayaa lagu go'aamiyey in Yuusuf Dabageed uu si deg deg ah uga guuro xarunta gobolka Hiiraan oo uu haatan degan yahay. Ciidamada Itoobiya ee ka mid ah AMISOM oo shalay isku hareereeyay xarunta uu degan yahay Yuusuf Dabageed ayaa laga qaaday xalay kadib markii odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ay codsadeen in muddo la siiyo si uu halkaasi uga guuro mas-uulkaasi. Hase yeeshee waxa uu guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed sheegay in la doonayay in la dilo. Dabageed ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare in 3 jeer uu soo abaabulay iskuday uu sheegay in isaga lagu qaarijin lahaa. Dabageed ayaa intaasi ku daray in halka loo yaqaan Lamagalaay uu madaxweyne Waare kasoo abaabulayo qorshayaashan, isaga oo isku dayaya inuu adeegsado ciidamada AMISOM. Waare Lamagalaay wuxuu markii saddexaad kasoo abaabulay qorshe laygu qaarijin lahaa ama nagula soo weerari lahaa, taasna waa uu ku fashilmay. Waxaan u sheegayaa cid walba oo reer Hiiraan ah inay arrintaasi la socoto. Dabageed ayaa dhanka kale waxa uu ugu baaqay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan inay wada yimaadaan magaalada Beledweyne kana tashadaan aayaha gobolka Hiiraan. Waxaa saakay gaaray magaalada Beledweyne wafdi uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona wafdigaasi ujeedada ay u tageen halkaasi ay tahay in waanwaan la dhex dhigo xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Hiiraan, iyadoona xaaladaasi uu ku baxay taliyihii ciidamada booliiska gobolka Hiiraan halka ku-xigeenkiisana uu dhaawacmay. Booliiska Itoobiya waxa ay shaaciyeen inay gacanta kusoo dhigeen ninkii qaarijiyey taliyihii guud ee ciidamada booliiska waddankaasi. War ka soo baxay booliiska federaalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in askarigii ilaalinayay taliyaha la dilay in hadda uu yaalo isbitaal lagana daweynayo dhaawac soo gaaray, balse booliiska ma aysan shaacin magaca askarigaasi. Ciidamada booliiska federaalka ee Itoobiya ayaa raaligelin ka bixiyey hadal ay shalay sheegeen oo ahaa in askarigii lagu eedeeyey inuu dilay madaxii ciidamada dalkaas Jenaraal Sare Mokonen uu istoogtay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa horaan sheegay in askariga uu diray jenaraalka sare islamarkaana Isaga uu istoogtay. Waa markii labaad oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan arrinta ku aadan askariga lagu tuhunsan yahay inuu toogtay madaxii ciidamada dalka Etoobiya. Sabtidii dowladda Etoobiya waxay sheegtay in askarigaas la xiray, halka Isniintii taliyaha guud ee booliiska Etoobiya uu shaaca ka qaaday in askarigaas uu isdilay markii uu toogtay generaalka. Hase yeeshee ilaa iminka waxaa muuqata in askarigaasi warar kala duwan ay kasoo saartay dowladda Etoobiya. Akhyaartana daawanaysa ee warkii caalamka oo aad kala socoteen Wadanka TV waa naga intaa. Tani intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.